Boqolaal shacab ayaa subaxnimada hore saaka iska xaadiriyey halkan oo xuduudka Goroyocawl ee Somaliland ay la wadaagto dalka Itoobiya, iyagoona isku diyaariyey qaabilaadda iyo soo dhoweynta ugaaska guud ee beelaha Gadabuursi, Ugaas Cabdirashiid Ugaas Rooble Ugaas Toodi, oo muddooyinkii ugu dambeeyaba ku sugnaa dalka Itoobiya, islamarkaana saaka ku soo wajahnaa magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal. Balse xukuumadda Somaliland ayaa gebi ahaanba is hortaagtay, islamarkaana diiday inuu gudaha uu soo galo ugaaska guud ee beelaha Gadabuursi, Ugaas Cabdirashiid Ugaas Rooble Ugaas Toodi. Afhayeenka ugaaska beelaha Gadabuursi, Muuse Carab Dugsiye, iyo sidoo kale siyaasi Cumar Daahir Cilmi oo subaxnimada hore saaka telefishanka caalamiga Ariel TV kula hadlay xuduudka Goroyocawl ayaa waxay faahfaahin dheeriya ka bixiyeen sababaha laisku hortaagay ugaaska guud ee beelaha Gadabuursi, Ugaas Cabdirashiid Ugaas Rooble Ugaas Toodi.
Oo ciidamo xoog leh oo teknika aanana duldhigay oonanu garanayn macnahooga waxay ka dhigan yihiin. Dadkan waxaa naga go'an ugaasku uu imanayaa, in nin dooni iyo nin diidaba wuu imanayaa, waan soo dhowaynaynaa. Jumhuuriyadda Somaliland waxaanu sheegaynaa ugaaskani dalkiisii buu yimid, nabadgelyuu ku yimid. Ugaas siyaasadeed maahayn, waa ugaas dhaqan. Dhaqankiisii buu imanayaa, dadkiisii u ducaynayaa, dalkiisii u ducaynayaa. Sidaa inay nagu ogaadaan dhammaanba waxaa soo dhowaynayaana way dhan yihiin dadkii oo dhan, hadday yihiin salaadiintii, hadday yihiin maad aragtay shicibkii, hadday yihiin dumarkii, hadday haweenkii yihiin, hiddihii iyo dhaqankii oo i hareeri joogay darkaysiin, diyaar baa loo yahay. Wallaahi in kolley waa xagga sare kama socotee, waa dad in meel dan gaara leh weeyaan. Waxaa arrintaasi buubuuninaya madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka. Waxaanu sheegaynaa ugaasku inuu dalkiisa imanayo, si nabadgelya ku imanayo, cidna uu xumaan u hayaa iyo cid uu xumaan u geysanayaana ma jirto. Ugaasku waa dhaqan, dhaqanka unbuu ku imanayaa, duceeye weeyaan, ducadii buu la imanayaa. Sidaa ha nagu ogaadaan.
Halkanna waxaa iiga muuqda occupation army, dalkanna kuma soconayo occupation army, xoog la isku haysan maayo. Ugaaska beelaha Gadabuursi dadkiisii Gadabuursi buu u imanayaa, waana soo dhowaynaynaa, bilaa shuruud buuna ku soo geli doonaa insha Allahu.
Ugu dambayntii ciidamadii kala duwanaa ee Somaliland ee ku sugnaa xuduudka Goroyocawl ayaa waxay shacabkii kala duwanaa ee halkaasi ku sugnaa waxay ku kala dareeriyeen rasaas. Ilaa iyo haddana ugaaska guud ee beelaha Gadabuursi, Ugaas Cabdirashiid Ugaas Rooble Ugaas Toodi, ayaa ku sugan dhinaca Itoobiya. Waa Cimraan Xuseen Aadan, wararka telefishanka caalamiga Ariel TV, Boorama.